Farmaajo hadduu Gada ciidan geeyo iyo hadduu Siciid Deni la dagaalo iyo hadduu Madaxmadoobe la dagaalo, isku beel bay ahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh Daarad siyaasadda kuma matelo.
Hadda waa ra-iisul wasaaraha jooga, laakiin oo matalaya
Aw, ra'iisul wasaare.
Xamse Cabdi Barre wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland.
May, waa ogaha, waa aqaana inuu joogana, waa ogaha.
Waa tahay.
Laakiin doorkiisa ii sheeg.
Asagaa hogaaminaya soo maahan hawsha socotay?
Hadduu hogaaminaya, hadduu ku fashilmaa inuu iscasilaa. Muxuu tuulo Daarood leeyahay tegi ma kara, niman ku matelaa kursiga. Muxuu ka qabtaa marka madaxtooyada iminka haddii dee dadkiisina isku dhacaan? Badbaado xaggay ka hore waxa lagu kala joogaa waa sharciga. Haddii sharciyadda iyo mandateku dhamaadaan, badbaadada hadda xaggee lagu horaya inay timaado?
Xasan Sheekh hadda wuxuu sameynaya Farmaajo lagu sameeyey, Geda ciidana la geeyey ama Raas Kaambooni la geeyey.
Waa kuu sheegay waad.
Laakiin Farmaajo waa taageersaneed, waxaad lahayd wuu saxan yahay, wax fiican oo ka shaqeynayaa, nimankan siyaasiyiinta ah dalka iska burburnina, jooga badbaado qaran waxba qaban mayso. Haddii uu Xasan Sheekh sameynaya wixii Farmaajo sameynaya, ficilka waa un sidii, laakiin Cabdullahi Sheekh Xasan isbedelay, soo ma dhiga?
Maya, isan bedelin. Farmaajo iyo tiimkiisii iguba dar anige dadkiyaa diiday, Xasan u horeeyey iyo maamul goboleedyadii hadda diidan. Laakiin Xasan waa inaa ogaataa iyo Farmaajo miday ku kala duwan yihiin. Marka waxaan maqlayay Mahdi Guuleedaa wuxuu lahaa, aniga haddii doorasho one man ka shaqaynaynaa, kursigayga 700,000 oo qofow kusoo baxay. Xaggee yani waxa aan dhegeysanayna wax noocaasa, Mahdi Guuleed inuu yidhahdo 700 oo codaan kusoo baxaya, aan xamar kusoo baxay. Maareeyaan arkaya shala qoraayo dhahaya, waryaan layda ka tegin wadanka one man one vote. War Maareeye iyo Mahdi Guuleed doorashadooda waaba dhamaatay, Burco iyo waa lagu kala baxay.
Madaxweyne markii la doortay ololihiisa waxaa ka mid ahay Soomaali heshiis ah. Dunidan heshiis la waa mawduuc kale. Soomaali maantay 3 sano kadib heshiis ma tahay oo ololihii madaxweynuhu wax ma ka dhawoobeen?
Horta madaxweyne aan ku bare 2012-kii markuu imaanayay slogan kala watay. Wuxuu watay beriga intaan xusuusto lix tiir wax la yidhaah. Lixdaa tiir waxaa kamid ahaa qoys kastoo Soomaaliya wax kasta haddaan awoodi weyno, saddexda waqti oo wax cuno hal waqti baan wax siinayna, hal saxan in uu helo ayuu kafaalad qaaday. Berigiisii hore lixdii tiiray ku jirta. Wax kale haddaan qabo weyno, qoys Soomaaliya inaan u qadino 4 saac hal mar wax cuno ayaan ka shaqaynayna oo ku tartan. Qoys Soomaaliya iska dhaaf ee ciidamadii oon hal sano mushaar qaadan waddanka ka teg. Haddana waxii uu sloganka uu keenay oo Soomaali heshiisa, hadde isagaaba og inayna heshiis jirin oo isteedyadii isaga doortay oo dagaalka la galay, saaxiibadii isaga shalay la joogay oo isla mucaarad ahaayeen dabcan, ayuu keligii ka yahay Soomaali heshiisa. Marka isagaaba go-aansaday inaan loo baahnayno, bal wax kale iska daayay, kuwii isaga xukunka keenay oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo muxuu ahayte tiimamkii isaga shalay la socday yuuba la wada diriray oo isagu dagaalkeeda weliba go-aansaday. Marka taasi isagaa go-aansaday. Sababtoo tahay waxa weyaan waxay la tahay markuu isaga xukunka yimid, ninka madaxda laga rabaa inuu liidgareeyo. Hadduu kursiga isagu yimaado, mas-uuliyaddu qofka mas-uulka ay fulaysaa. Haddii khilaaf iyo dhibaatooyin yimaadaan, uma sinaanayaan dadku. Qofta hogaanka ahaa laga rabaa inay isku hayso dadka. Marka Xasan muxuu isku hayaa? Shal dadkii uu u yimiday oo qaar isaga keeneen muxuu ka hayaa maanta?
Waa tahay. Maxaa laysku qabto oo lagu kala tegaad islada?
Way haddayba taagan tahay, damacaa lagu kala tegay. Waayo Xasan waa nin ka fikiraya inuu nidaamkan federaalka baabi'iyo. Sida wasiirkiisa arrimaha gudaha aan dhegeysanaya ayaan dhexdaas uu lahaa, wax maamul goboleed la yidhaha ma jiraan, hal madaxweyne waddanku leeyahay. Dabcan madaxweynaha federaalka waa run, hal madaxweyne waaye, laakiin wasiirka arrimaha gudaha maraan dhegeysanaya wuxuu yidhi wax state la yidhaahdo ma jiraan, oo yacni waa waddanka waxaa looga taliyaa madaxtooyada Villa Soomaaliya looga taliyaa. Of course waa wax wanaagsan, laakiin tii lagu heshiiyey maahan ama tii xukunka ay ku wasiirka qudhiisa saa dhahaya, kursigiisa wuxuu yaallaa Boosaaso, maantana tegi makri. Marka dee marka dadka noocaasa aad inta xilalka u dhiibato inta kale kula dirirto, dee dadka waa kala tegaya. Sidoo kale waxaa keenaya in dastuurkii adiga lagugu doortay oo wax lagu maamulayo adigu aad meel iska dhigto ood aragtidaada iyo afkaarahaaga inaad dadka ku cabiro si isku daydo, khilaafka isaguna waa imaana.
Waxaa la leeyahay siyaasadda ugu weyn ee kala qoqobanka abuurta waxay ahayd furitaanka dastuurka, laakiin Siciid Deni ka hor uu ka baxay miiskii madasha watashiga qaranka golahu uu ku midaysnaay. Dowladdu waxay leedahay dana u gaara Siciid Deni oo aan xataa maamulkiisa dan u ahayn oo shakhsiyan ah uu ku baxay. Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan, maxaad adigu og tahay waxyaabaha isku qabteen ay ku kala boodeen dastuurkaba ayadoon la furin ka hor?
Waxa ayagu isku qabteen waxaan ka ogahay oo gaarihi ma jirto, laakiin inta aan labadooda ka dhegeysanay, Siciid Deni wuxuu ku doodayay inuu doorasho one man one vote qabanayo, sida hadda Xasan ku doodayo, uuna waday hawshaasaa u socotay. Xasanna waa kii ka yidhi Puntland way burburaysaa haddii one man one vote la isku dooraa la yidhaha, 24 saac ku burburaya, waa kii masaajidka lahaa. Marka haddee markaan labadooda hadaladooda isu fiirino, waxay isku dirireen, de waxay la tahay Siciidana xaqa uu leeyahay dadkiisa, rabitaanka dadkiisa inuu doorasho ku galo. Waa lagu diiday ugu dambeyntii dabcan, laakiin de cadaadiska halkan laga saaray iyo dhibaatooyinka, iyadoo de meelo badan weliba laga codeeyey, ayaa waxaa lagu qasbay inuu u noqdo nidaamka qabaligaha. Khilaafkii hore saasoo ahaa intaan ka xusuusto. Wax kaloo haddee tan kalena waa garan karnaayo. Xasanna wuxuu la yimid afka fikir ah, dastuurkaan furaya, aan dastuuraan sameynaynaa, iyo dee dastuur ma samayn karna. Taas Saciid kaligiisna maaha, dad badanaa qaba inaan dastuurka haddii la furayo xataa si sharciga lagu furo. Qodob waxaa jira dhahaya, waxaan filaya 89 inuu yahay, dastuurka haddii wax laga bedelayo waa in loo helo aqlabiyad baarlamaanka, saddex marka la dhigo laba meelood. Waan arkaynay baarlamaanka habraaca marka la bilaabay iyadoo laisku qaylinaya lagu furay, dood la qabto, la isdhegeysatay, intaanoo sharciyaal la barayo, la furayo, la sameynayay, hal dood oo si nabada inta ku bilaabata ku dhamaatay ma jiro.
Wax kasta laakiin aqlabiyada heleen ansixintii la sameeyey.
Iyadoon xitaa kooram jirana la ansixinayo waxaan. Marka dee in la diido xaqa loo leeyahay, lama dhihi karo taas si sharciga ku dhacdo.
Markii madaxweyne waxaa sheegtay in uu diidanaa in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Ha, waa burbura yiri weliba haddii la isticmaalo.
Laakiin hadda asagu wuxuu u ololeynayaa doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo.
Ha, asagay hadda la tahay markii kursigii wuxuu ka dhamaaday.
Muxuu ku diidanaa doorashada qof iyo codka ee Puntland oo hadda u ogol yahay in doorasho la qabto?
De markaas dabcan waa cusbaa isaga qudhiisu. Wuxuu ka fikirayay in oo doorashooyinka noocaas markay noqdaan aan guarantee loo haynin in kursiga lagu soo noqon karo haddii codka shacabka la aado. Laakiin hadda marka isaga waktigiisa dhammaaday, anna uu ogaaday, ileen meeshan waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo madaxweyne kastoo meesha jooga wuxuu ka fikri jiray inuu xildhibaano soo samaysto oo dib usoo doortaan. Tii waa fashilantay, nin ku guuleysto waa la waayay. Haddaad xataa kuwa ku Xasan, waxaan xusuustaa kuwa qoray sanadkii hore, kuwii gurigiis ka shaqeeya dhan xildhibaan ka dhigay, masena waa baxa. Marka markuu ogaaday inaad soo qorto ku dooranayn, ayuu Xasan wuxuu ka fikiraya nidaam iska uun dad afkaar ahaan iyo xisbigaaga intaad meel isugu geysa waa lay doortay.
Laakiin doorasho qof iyo cod shan qof oo xisbiga Xasan Sheekh ku jira ma codayn karaan.
Yay yihiin guddiga doorashada hadda? Guddiga doorashada la sheegaya yay yihiin? Soo wiilashii Xasan la shaqeynaya maaha guddi doorashada meesha jira. Guddiga doorashada oo hadda la leeyahay guddi doorashada jira, doorasho qabana, xaggee ka yimideen? Ma isteeday ka yimideen? Ma waxay ka yimideen yacni sharciyad oo dhisneed oo baarlamaankan u leeyahay? Guddigii hore oo baarlamaanku ansaxshay Xasan asaa kala diray, guddi asagoo gaar uu samaystay. Guddiga hore waxaan ogeen marka oo hore oo Xalimere guddoomiyaha u ahayd oo laysku raacsanaayo oo guddi doorasho ahaa, xubin xubin baa loo ansaxshay baarlamaanka. Xubin kastoo guddigaas kamid ahayd baarlamaanka aqlabiyad ku ansixiyey. Kuwaana asaa warqad kusoo qortay wiilasha isaga la shaqeynaya. Marka yay tahay cidda uu u sheegayay in kuwaas intay doorasho qabtaan lagu
Guddiga doorashooyinka markii laga hadlayo siduu hadda u dhisan yahay, dadka Soomaaliyeed dabcan waxay leeyihiin qaabkii Soomaalida wax u qaybsan jireen waa u dhammaystiran yihiin, baarlamaankiina wuu maray labada gole wayna ansixiyeen. Maxay tahay sharciyada dambe oo ay u baahan yihiin inay helaan?
Guddiga doorashada sida loo dhisayahay waxay ku qorantay dastuurka. Annaga moogta dastuurka Xasan ma naqaana, waxaan ku akrinaya waa dastuurkii laisku ogaa.
Waa tahay.
Marka dhibaato waxay naga haysataa, adigana waxaad ii akrinaysaa wixii Xasan sameeyey, anigana waxaan ku akrinaya wixii Soomaali ku heshiisay.
Xasan sameyne Baarlamaanku maray, aqlabiyadoo helay, waxaa codeeyey intaasoo xildhibaan oo Puntland qaar kasoo jeeda, qaar Jubbaland kasoo jeedaan ayaa gacanta u taagoo sharciyad ka dhigay oo meel marsiiyey.
Ya, annaga waxaan arkayna, laakiin halkaas adigu meesha ka aragta maaqan Puntland iyo xildhibaanada Puntland inay baxeen, kuwa Jubbaland ay baxeen, anna ay yidhahdeen inayn qayb ka ahayn la sheegeen, waa arkayna. Laakiin taa kuma run mayne. Horta waxaa ka horeeya, sidee garac nikaax ugu dhashaa gurubba ka horreeya yidhi.
Waa tahay.
Gabay sidaasaa jira, sidee garac nikaax ugu dhashaa gurubba ka horreeya. Baarlamaanka waxaa kasii weyn dastuurka ka weyn. Baarlamaanka qudhiisa wuxuu ku dhisan yahay dastuurka. Dastuurkana waa midka aan isla naqaano oo aanu qof kastoo Soomaaliyuhu cidi danaysa ay tiqiinay. Tusaalahaan wasiir dastuuran soo ahaa waa wada qaanaa. Qodobada qaarkood consensus baa ku qoran ee dastuurku sheegaya in si is-afgarada stakeholderka oo loola jeedo steedyada iyo dowladda federaalka inay ka fadhiistaan, sida khayraadka wadanka, doorashooyinka, waxa dhan.
Qaabka loo dhacayo, yani kursiga laftirkeeda iskagama riyo kartid. Habka doorashada adigu kuma riyo kartidi, waa inaan isku raacnaa dadka in la tiriyo. Waxaa ka horeeya doorasho inaad qabato wax loo baahan yahay. Soomaaliya meeqa milyan, meeqa meelaa la tigi karaa oo laga tiri karaa? Ma la tiriyo? Dadka ii dhima qaatay, heshiis ma ku nahay oo steedyadii oo dhan ma yihiin diyaar? Maya, waa ogtahay inayan ahayn. Even magaalada Muqdisho hadda oo iyo wadwadaa Xasan uu leeyahay waxaan u sameyneynaa council, waa war wanaagsan. Horta mid guud xaggiis ka dhig, dadka qofta koowaad ay qabtaanahay in qof iyo cod waddankaana aado, waana sababtan xisbiga u subsaday oo gudoomiye xisbiyana, xisbina in doorasho lagu galaa loo sameeya. Laakiin de sida tiimka Xasan hadda ku wado ahaa kalimat alxaq yuriidu biha albaatil, oo ah yacni wax la diidan yahay doorasho. Doorasho annagaa rabna, isagaa diidi jiray oo dhihi jiray qabiila lagu noqonaya, anagoo dhahna xisbiha lagu galo. Tii hadda ugu dambeyso Farmaajo waa laga diiday, isagaa qofta ugu horreyso diidu ahaa oo yani dhahay waddankan doorasho qof iyo cod kama dhici karto. Marka de awood gaara oo qofka shalay isagu dastuurka markuu banaanka joogay uu daliishanayay diideysa in dastuurka la daliishadaa ma jirto. Dastuurkaa naga wada dhexeeya, dastuuruu madaxweyne ku yahay. Marka doorasho lama diidane, doorasho nin leeyaha la diidan yahay, mana la aqbali doono.
Waa tahay. Siyaasiyiin ahaan ma haydaan aragti aad, maadaama madaxweyne uu mandate haysto hadda oo waqti uu doorasho ku qabta xataa u haysto aragti?
Ma Madaxweynuhu waqti hadda uu doorasho one man one vote waddanka uga qabta ma haysiiyo, laakiin tii laysla yiqiino iska caadiga ahayd waqti uu ku qabto waa haystaa. Laakiin doorasho one man one vote toolska ay u baahan tahay iyo waqtiga ay u baahan tahay iyo nabadda ay u baahan tahay iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay madaxweynuhu ma haysto. 5 sano iyo 6 sano iyo xataa hadda dhimana laguma samayn karo, waayo waxaa loo baahan yahay marka doorashadaas si dhaba loo qabanayo iyo sida Soomaaliya hadda u taalla si iskeeni karta maaha. Laakiin maaha layska joogi maayo, waa laysku dayaa waana la qabanaya. Laakiin isku dayga xataa waxaa dheeri ku ah in la yidhahdo loo jooji maa qofne xaafadii ogolaa madaxweyneyga dhigaysa, taasaan shaqaynayn. In yacni Xamar uu madaxweyne ka noqdo Xasan aan shaqaynayn. Inuu isku dayo waa ku saxan yahay, inuu yacni fikirkeena waa ku saxan yahay, inuu sharciyad u raadiyo waa ku saxan yahay. Laakiin haddii dee dadka Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne u yahay, laakiin sida hadda wax ku socdaan dee waa un Xamar iyo Jowhar iyo ayaan ka qabanaynaa. Xamar iyo Jowhar, ex Banaadir, ex Banaadir maa dhisayna mise dowladda Soomaaliya la dhisa? Horta taas Xasan la weydiiyo loo ex Banaadir haddaan dhisayna waa wax kale, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed maaha Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo maaha iyo Dhuusamareeb maaha, dad badanaa jira.
Maxaad ula jeedaa?
Ayaga laftirkooda intaas inta joogtaan ku aragti ka ahayn. Midda kale, Xasan wuxuu yidhi one man one vote aan sameynaya Xamar. Ka soo qaad Xamar, waxa wax loo sameeyaa dabcan oo bini aadamku wax u sameeyaa inuu interest ka helayo ama ajir ka helayo. Labadaa waxaan ahayn dee bini aadam caqli leh kama shaqeeyo. Xasan bal meelkiisa Xamara cod ka sameynaya waa kale yeyta cidda Xamar Xasan codka uga raadinaya. 1,500,000 oo qof oo shacaba ayuu inta buushashka ay deganaayeen oo displaceka ay ku ahaayeen oo dhulkii dowladda ahay ka kiciyey ayuu ganacsata ka wada gatay. Yeyta cidda xataa Xasan joogto oo Xasan leeyahay halay doorto oo Xamar laftirkeeda halayga doorto uu leeyahay, xagee joogtaa? Dadka Soomaalida waa kaas inta wada kiciyay ay ceelasha biyaha Afgoy inta ka dhex wada daadsayn, roob kula da-ay, dabash kula dhacaysa.
Waa tahay, arrimaha dhulka waa eegi doonaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay aniga doorasho qof codaan rabaa inaan qabto, ugu yaraan dhaqaaqaan rabaa, meesha hore lama taagnaan karo, teendhadii iyo meelihii wax laysku soo dordooran jiray. Wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta ahay darafkan waa ugu dhegan yihiin aragti siyaasadeed oo ay inta ila meel dhigaan oo tii hore ka duwan oo intay meesha soo dhigaan aan inta ugu yaraan isla qiimeyno mid aan qaadan karno ma hayaan. Waxay leeyihin doorasho qof cod lama qaban karo. Ujeedkoodu wuxuu yahay in teendhadii lagu laabto wax lasu madmadoobeeyo.
Teendhada heshiis aan naqaano oo meeshuu ka bilaaba iyo meeshuu ku dhammaanayo aan naqaano waayo. Laakiin Xasan haddii uusan asaga ku qanci karin dadka, fikrad haddaa keento inaad gadaal raba. Madaxweynaha waa ku sheego, waa ku saxayan karo inuu fikrad la yimaado, meeshuu ugu yimid inuu ka dhaqaajiyo. Dabcan dee shaqada u taalay bay ahayd, waxa loo doortay ahayd. Meel baa wax soo gaareen, meelba ninba un maalin baashan qoro isu dhiibay ahayd. Inuu wax ku daro waa la rabaa, afkaarna keeno. Laakiin afkaarta waxaa la rabaa inuu gado uu dalkii oo dhan gaarsii karo. Hadduusan gaarsii karin inuu uga daro maaha. Marka tan la diidan yahay waa taas. Haddii yacni uusan keeni karin afkaartiisi ku qanci karin dadkii, de isagu mandate uu leeyahay. Hadda fiiriga Xasan sharciyadan ka shaqeynaya uu leeyahay. Afkiisa wuxuu ka yidhi maamul goboleed anaa ugu dira hal hal sano. Xaggey ku qorantay in madaxweynuhu maamul goboleed hal sano ugu diri karo? Isaguna waxa un wataa guddigan xagga iyo xagga u wata.
Inay yidhahdaan madaxweynuhu doorasho waa la qaban waaye, 2 sano ha joogo. Waxa dhama uga dan leeyahay waa intaas, cod kastana waa ogta.
Ujeedada uu ka leeyahay inuu muddo koror samaysto aad ka wadaa?
Waa un intaas un. Guddiga dhan wax loo sameynaa waa inay soo saaraan sida qodobka lixaad ee jar waxa barnaamijkan ayaga ay samaysteen oo Aadan Madowga u ansixishay. Waxaa ku qoran qodobkiisa lixaad, haddii doorasho qof iyo codal la qaban waayo, madaxda markaas joogta wuu iska sii joogay. Marka xagga uwad, xagga uwad, Xasan meesha u socda waa un intaas.
Waa tahay. Sida hadda aad sheegtay, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada oo Puntland ay ka maqneed kulamay qaateen. Waxaa lagu heshiiyey in doorasho qof iyo coda la aado, maamul goboleed hadda uu mandate ka dhacsan yahana wax uun loo kordhiyo, sanad sanad loogu daro. Sanadkaas soo dhamaada waa la isu soo laabtay, waa meeshii uu Axmedoobe ku baxay. Axmed Madoobe iyo dowladdu ma waxay isu khilaafeen Axmedoobe aan rabin in muddo kordhin loo sameeyo, mise wax kalaa u muuqda isaga?
Waxaan rabaa mar kasta inaanan shaqo ama aragti qof leeyahay mashquul ku noqon. Axmed iyo Xasan dan ayaga tooda isku qabteen. Xasan waa noo sheegay oo wuxuu yidhi sanadan ugu soo darnay, waan la joogay, waxaan isku heshiinay, saasaan ku heshiinay, wuu nooga baxo. Waxaa laakiin Xasan in la xusuusiyay tahay, annaguna aan xusuusano Axmed 2019-kii marka Xasan lahaa waa saxan yahay. Horta Axmed waa Axmedkiisi, dastuurkiisuna waa kiisi, magaaladana waa Kismaayadeedii. Marka wax soo kordhay oo hadda Xasan yani Axmed xaggiisa kasoo kordhay uma jeedo anigu. Sababta waxa waaye, wuxuu yiri danan isku haysan aan isku khilaafnay, doorashooyinkan ugala shaqeeyaan isku ogeyn, wuu iiga diiday. Marka doorasheeda hadduu kala shaqey diiday oo barnaamijka group isku ahaayeen, oy wax salxadayeen, oy sanad iskula darsanayeen, sharci darre isaguna siinaya isaguna qaadanaya, hadduu yiri nin kusii noolaa ma karo sidaane, anigu maandhaydaan raadsanaya, dee sida wax u dhigay kuma lihi Axmed Madoobe waa 100% saxanoo waa kuma dhihin. Laakiin hadduu yidhaahdo, ma ogtahay, maamulada qaaraa wax ka dhamaada waqtigii markii labaada Xasan ugu daray suu sheegay isaguba. Haddii ay noqoto marka haddii iyagu yidhahdaan anigu sharciyadan u baahannahay iyo sharciyadu ma baahnin, waa iska joogaynaa, labadaas dee ninka sharcigaan u baahanaa yidhaha saxan.
Waa tahay, Axmed waa saxan.
Siduu ku doodaya hadday tahay uu leeyahay anigu doorashaan u baahanaya inaan iska joogo anoo lay dooran ma rabo yidhi, isaguu ku dooday. Xasanna wuxuu yidhi in iska joogaan hal sano kale, hal sano hore
Halkaasna haddii isbeddel lagu gaarayo, so sax ma ahayn?
In la doorto oo halka sano kadib isbedelka laga sii shaqeeyo, maxaa diidaya? Haddii sax, haddii maxaa dadku waa jooga markaas doorashada, hadiiba xataa isaga sidiisa lagu sii doorto, doorashada kale federaalkana iska socoto, maxaa diidaya? Wax kalaa jiro oon dadka loo sheegay.
Markuu Axmedoobe baxay, Kismaayo uu tegey, doorashuu qabsaday. Dowladda federaalka waa diiday, diidmo ogma sameyn, ciidamay rartay Raas Kamboonigeeda. Ayadu waxa ay sheegtay inay Al-Shabaab kula dagaalamaysay. Meeshii fadeexa ka dhacday waan ogeyn. Mowqifka dowladda ah in dagaal lagu wajaho Axmedoobe siduu kula muuqday?
Dagaal in wax lagu wajaho dastuurkanana kuma taalo, heshiiska aan iskula joognana kuma taalo, mana lagu guuleysan karo. Xataa haddii laysku dayo, dad qof wadkar gale waa dhimanaya dabcan, laakiin xataa haddii laysku dayo oo Xasan ay la gaarto inuu xabada kursiga ku raadsho, ma horay u shaqeyn weyse. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu eerahdiisa ahayd hortaajaraa waayada isagoo u dhihi jiray inuu maanku soo noqdo oo Xasan watan hortaajaraa waayada isagoo naftiisa u sheego. Marka Axmed Madoobe ha noqoto ama Cali ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama mid Xamar joogo oo siyaasadda Xasan diidan ha noqdo, qof xabad lagu hogaami karaya ma jirto.
Tallaabadaas dadka Soomaaliyeed qaarkood isku maracsanayn, qaarkood waxay arkaya inay tahay tallaabo wanaagsan, ayagoo fiirinaya Axmedoobe iyo habdhaqankiisii madaxda kasoo horreeyday Xasan Sheekh inuu saan ugu dheganaay, in laga wareejiyo meesha ay muhiim tahay, ama halala dagaalo ama si nabad ha lagu bixiye.
Hagaag, Axmed Madoobe haddii xataa la aadayo, maxaa looga bilaabi waayo cadowgan Afgooye jooga inta la xaaqo sida loo wado? Maxaa Kismaayo saas loogu tegi waayo? Axmed Madoobe iyo yaa cadowsan kuwa Afgooye ku laynaya dadka, yani ardada laynaya, dhaqaatiirta laynaya, jidadka u Waa ukaadaade, maxaa jidka
Dowladda si aaminsan tahay. Dowladdu waxay soo saartay inuu Shabaab uu xiriir la leeyahay oo uu
Shabaab hadduu xiriir lahay, maxaa Axmed Madoobe bil kuma nijaasoobine? Muxuu madaxweyne ugu fadhiyey oo Xasan uu la saaxiib ahay uu la joogo isula joogeen? Ma ninkaa bil ku nijaasoobay hadduu tegey? Ma hadduu tegey kadib uu noqday? Ilan waa kii madaxtooye wax ka fadhiya Xasan oo Xasan dhinaciisa fadhiyay. Hadduuba Shabaab ahay oy dowladdu ogeed, maxay tahay intaas u haysatay? Marka taasi ma jirtee. Haddiiba Axmed la aadayo, maxaa halkan loo mari waayo, dhulka loo mari waayo oo diyaarad ciidanka looga guray oo cadowgan ka sokeeya iyo isagaba ku dar hadduu cadowgu yahay, maxaa Jilib looga bixi waayey oo halkaa loo aadi waayey?
Maxay tita caqliyadda keenaysaa meel Kismaayo u jirta 400 oo kilomitr, askari aan haysan yacni gabaad kale oo diyaarad shacab laga dejiyey ee geedaha ring ka yeeraya xataa cadow arka, guusha laga fila kara inuu ka keeni karo inuu Kismaayo qabta maxay ahayd caqliyadda noocaasa? Yani waa wax 9 jirka xataa uusan ku fikiri karin. Tan kale, ninka ra-iisul wasaaraha iyo deegaanada iyo dadka matalaya, isagu roolkiisu muxuu yahay? Maxaa ilaa hadda muxuu
Asagaa hogaaminaya soo maahan hawsha socotay?
Hadduu hogaaminaya, hadduu ku fashilmaa inuu iscasilaa. Muxuu tuulo Daaro leeyahay tegi ma kara, niman ku matalaa kursiga muxuu ka qabtaa marka madaxtooyada iminka haddii dee dadkiisina isku dhacaan oo uusan maanta Garowna tegi karin, Kismaayona tegi karin, Gedana tegi karin, de muxuu madax ku yahay marka?
Waa tahay. Waxaa ka dhacay
Midda kale, doorashadan hadda oo one man one vote, ra-iisul wasaare in badan ku celceliyo uu saddex wallaahiyood ku maray inaan loo noqonaynin teendhada. Teendhada horta cid gaara oo waxa ugu teendha iska dhaaf, haddii teendha inta la iska dhaafo las dooranayo, doorasho imaanayso, horta ciddiidan ma jirto. Laakiin ninka dhihi kara waxaasi wallaahi bilaahi saas naqan maayaan, de waa nin meel uga go-an tahay oo isagoo awood gaara uu leeyahay oo talo gaara iyo dastuur gaara iyo ciidan gaara iyo wax ku fulin raba. Marka waxaan maqlayay Mahdi Guuleedaa wuxuu lahaa, aniga haddii doorashada one man ka shaqaynaynaa, kursiga 700,000 oo qofow kusoo baxay. Xaggee yani waxa aan dhegeysanayna wax noocaasa, Mahdi Guuleed inuu yidhahdo 700 oo codan kusoo baxaya, aan xamar kusoo baxay. Maareeyaan arkaya shala qoraayo dhahaya, waryaan layidinka tegin wadanka one man one vote. War Maareeye iyo Mahdi Guuleed doorashadii waaba dhamaatay, Burco iyo waa lagu kala baxay. Marka wax dadka loo sheegayo wax weeyaan, Somalilandna lama hayo, Puntlandna lama hayo, kuraastana waa las dooranaa, cod dadweynaa lagu keenaya, Soomaaliyana madax loo noqonaa. Marka dee las waafajin karaan.
Waa tahay. Arrinta ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday dadna waxaa tiri dowladda waxay rabtaa inay dhisto ex Banaadir. Ma waxaad ula jeeday maamulka?
Doorashada hadda la wado, haddiiba sida hadda lagu wado la yihahdo cid loo joojin maayo, waa wadaynaa. De madaxweyne waa run, dadka Dhuusamareeb joogana isku qabiila yihiin, kan Hirshabelle joogana isku qabiila yihiin, dabcan kan Xamar joogana inta badan isku qabiila yihiin. Marka intaas markeeda hore waxaa la isku dhihi jiray ex Banaadir oo de dabcan Walaweyn kasoo bilaabato. Marka haddii wax loo ololeynaya ay yihiin in ex Banaadir la dhiso oo doorashada dhamoo la wado Maya, doorashadu de meel kaleo hadda dowladdaana tegi karta ma aqaan.
Haddaad ku qayaxdo ex Banaadir.
Marka meelaha ay tegi karto hadda oo iyaduna waa qirtay, Xasan saa afkiisa ka yiri, annaga meesha aanan ka raban aadi mayno, ma uma socono yiri. Haddaad dhegeysanaysa, wuxuu yidhi, annaga de meesha hadda aan laga ogolayn oon laga ogolayn systemka aan wadno, annagu uma socono. De meeshii laga ogol yahay marka waxay u noqon ex Banaadir. Marka de haddii bahasha loo bedelayo oo doorashada la wado doorasho ex Banaadirta, waa la wadi karaa iyada laftirkeeda un de laftirkeeda la iskaga aragti naqan, laakiin ti federal saas ku noqon ma karto.
Arrinta Axmedoobaan ku jirnay, Raas Kambooni dagaala ka dhacay. Waxaan ogeyn ciidankii qaranka oo ayagoo gacmaha taaganaya isu dhiibay Kenyaan, qaarkoodna inta ayagoo dhaawaca Kismaayo laga dejiyay diyaarad lagu soo daadgureeyay. Dhibaatada halkaas ka dhacday yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, yayse taa in lagula xisaabtamo?
Mas-uuliyaddeeda waa caddahayo, de nimaaba sheegtay oo geeya ciidanka oo Xasan Sheekh la yidhaah, oo taas de mas-uuliyaddeeda qaada. Aniga sababta cid kala warsan ma aqaano, sababta su-aashaas aniga iga weydiinayso mas-uuliyadda waa la yaqaan nin kale. Yaga lagula xisaabtama soo maha, dee laslama xisaabtamo Soomaaliya, dee lasla xisaabtamayo miyaabaa dee xukunka saa lagu joogi lahay? Waa intaasaa dhibaataa dhacday, intaasoo muxuu ahayto fashilaa dhacday, intaasoo muxuu ahayto hantidii qaranka shaksiyaad iska qaadanayaan. Dee isla xisaabtan meeshan ma yaalaya meesha, laakiin maalin u imaan doonaa, ama maalin adduunya ama maalin aakhira, laakiin hadda xisaab maba jiriye, mas-uuliyaddiisa Xasana leh.
Mudane, siyaasi Soomaaliyeed tahay, xilligii madaxweyne Farmaajo ee ololaha doorashada iyo hawsha ay socotay, dowladda xilligaas joogtaa taageersaneed. Dadku waxyaabihii dhacan waa ogeed oo in badbaado qaran ay Muqdisho ka bilaabatay, ay dhibaato weyn dalka ka jirtay. Puntland iyo Jubbaland saanay u maqnaayeen. Sow lama dhihi karo ciladu ma ahna madaxda filada tagta ee waa Jubbaland iyo Puntland?
Xasanna waa maqnaa.
Waa tahay.
Xilligaas waxaa maqnaa Xasanaa ku jira isaguna. Marka de macnaha haddii Xasan yimaado maaha in oo wixii xalaal noqdeene. Anuu de xilligaa aad sheegaysana de khaladaa dhacayo layskuma hayo, laakiin isla kii ayaa ii muuqda. Badbaado qaran hadda xaggay ku horay? Haddii dastuurku dhamaado aydoon wax la dhisin Oo Xasan siduu wax ku calcalaajinaya hadda isaga sii wato, ilaa ninka waqtigu ku socda waa isaga, inuu ogyahay in kale kalama helo. Saaxiibadii horta qaar badan oo kamid waxay rabaan waqtiga inuu ka dhaca ka tagaan. Badbaado xaggay ka hore waxa lagu kala joogaa waa sharciga. Haddii sharciyadda iyo mandateku dhamaadaan, badbaadada hadda xaggee lagu horaya inay timaado?
Xasan Sheekh hadda wuxuu sameynaya Farmaajo lagu sameeyey, Geda ciidan la geeyey ama Raas Kaambooni la geeyey.
Waa kuu sheegay waad.
Laakiin Farmaajo waa taageersaneed, waxaad lahayd wuu saxan yahay, wax fiican oo ka shaqeynayaa, nimankan siyaasiyiinta ah dalka iska burburnina, jooga badbaado qaran waxba qaban mayso. Haddii uu Xasan Sheekh sameynaya wixii Farmaajo sameynaya, ficilka waa un sidii, laakiin Cabdullahi Sheekh Xasan isbedelay, soo ma dhiga?
Maya, isma bedelin. Haddee waa noo shaqay weyse. Anigii Farmaajihii aada sheegayso ayay noo shaqay weyse. Marka ma fiirsanaynaa macnaha ma filimkii Cabdullahi Sheekh Xasan ma wuxuusan gaari karin inuu fahmo waxaan inaanan shaqaynayn? Ma tiyoo kalan taageeraad garabta? Maya, way shaqayn weyse. Xasanna sidii wadaa soo maa sad adiga ii sheegaysa anaan ag wada ognaha, isna Geda ciidankeeya xagga wax ku suubi, one man one vote-an qabanaya, of loo jooji maayo, wadaa soo ma. Te Cabdullahi Sheekh Xasan waa ka korsan yahay wixii casharka shalay dhigtay inuu maanta ku noqdo. Marka Xasanaa ilowsan wuxuuna sidii ku noqonayaan oo haddana hadhowti badbaadada ninka loo keeni doono isaga yahay.
Aragtiyada markaas aaminsan in doorasho qof cod lagu qaban karo oo wax ku hagaagi karaan.
Waxaad moodaa Isku waqtigiiba maaha.
Jidkaas xirmay hadda, jidadka miyaa xirmay?
Markaa waaba la diiday, soo maha? Haddana waa la diidan yahay oo dadkiyaa diidan. Horta waxa dadku diidan yahay adigu ma wadi kartid. Annaga system waxaan qabnaa la yidhaha parliamentary system iyo isla ogol iyo wax saas oo consensus wax lagu wadan qabnaa. Farmaajo iyo tiimkiisii iguba dar anige dadkiyaa diiday, Xasan u horreeyey iyo maamul goboleedyadii hadda diidan. Laakiin Xasan waa inaa ogaataa iyo Farmaajo miday ku kala duwan yihiin. Farmaajo hadduu Gada ciidan geeyo iyo hadduu Siciid Deni la dagaalo iyo hadduu Madaxmadoobe la dagaalo, isku beel bay ahaayeen, looma arkaynin wax kale. Qiyaas marka adigu wax yar dib u celi waxa kala duwan. Haddii Xasan la dagaalamo heer Gedo, waxay u ekaahay waa fahmi karta. Haddii Xasan la dagaalamo reer Garowe, waxay u ekaa karto siday noqonay hadde sida si kale may noqon kartaa. Macnaha intaasi ku kala duwan yihiin. Ninkaanu Farmaajo nimankaa siyaasadda asaa ku matalay, laakiin Xasan Sheekh Daaradu siyaasadda kuma matalo.
Hadda waa ra-iisul wasaaraha jooga laakiin oo matalaya
Awe, ra'iisul wasaaraha?
Xamse Cabdi Barre wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland.
May, waa ogaha, waa aqaana inuu joogana, waa ogaha.
Waa tahay.
Laakiin doorkiisa ii sheeg. Muxuu qabtay? Xataa muxuu ka yiri wixii dhacdadii, dhacdo weynaa dhacday oo consequenceski isaga gaarka uga yimid oo xildhibaan ka ah oo dabcan afkaarta ciidanka lagu geeyo wax ku lahaa ayaa dhacday.
Waa tahay.
Cambaareen iyo ammaan iyo qalad sixid iyo iscasilaad iyo wax ka dhihid ma ka haysaa hadda? Muxuu ka yiri ra-iisul wasaare dhacdada noocaasa?
Weli hawshaa socota laakiin
ee isagu mas-uulka ka yahay. Maya, hawsha waa dhamaatay.
Waa tahay. Weli dowladda Gaday waxay ka wadaa laakiin abaabul.
Tii Raas Kamboni ma tii soo gabagabowday oo isagoo ka odag ah oo atoore ka ahaa ayuu darawal ka ahaa oo isaga loo daba joogay. De waa nin weyn oo ra-iisul wasaarihii waddanka ah, waana deegaanadiisii iyo dadkiisii. Muxuu ka yiri? Waa khaldama ma ka haysaa? Dib aan u gelayaa ma ka haysaa?
Waxaa tiri Farmaajo Xasan waxay kala duwanaayeen. Farmaajo deegaanada uu ama duulahan ku qaaday ama ciidan geeyey asaa matalaaye. Soo lama dhihi karo ninka dadkiisii iyo deegaankiisii haysta ay hoosta oga jiraan ayaaba ka roonin dadkiisii duulaan ku qaaday oo gurigiisi gubaaya?
Horta gurigubid meesha looma aadina, siyaasadda loo aaday. Haddana siyaasadda loo aaday. Farmaajo wuxuu meesha ciidanka ugeeyey waa naqaanaa, Axmedoba ugeeyey. Xasan hadda Axmedoba ugeeyey. Ma wax kala jira? Waa maya. Adigu waad ka leexanay. Maya, waa farqan ku waa sax. Dadka Geda waxay toos u dhahayaan amay dhaheen qabiil ahaana naloo beegsanaya hadda leeyihin, laakiin shalay may dhihi kareen? Ma dhihi karin shalay, ma dhihi karin, ma dhihi karin shalay. Hadda maanta waa dhihi karan, waana dhahaanba waaba yani kuwii Raskamboni waxaad arkaysay inay leeyihiin USC aan nagu soo dushay oo dad qabiil oo Xamar laga keenaan nagu soo duulay. Waxa noocaas oo kalena waxa waaye waa ma ogtahay taxadir badan ay u baahan tahay in saas isa noqon. Ciidamadu inay kala qaybsamaan keena marka dambe oo ciidamadii Soomaalida isku daraa ay qabiil u kala tagaan. Marka waxyaaba badan in la ilaalisho bay u baahan jira.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.